Wararka ka imanaya deegaanka Bohol Garas oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood. Dagaalkani u dhexeeya labadani maleeshiya beelood ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo muran la xidhiidha lahaanshaha dhul deegaankaasi ku yaala. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkaasi labada maleeshiyo beelood dhex maray ku dhintay lix ruux, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan, sida ay warbaahintu sheegayaan iyo weliba dad goobjoogayaal ah. Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo ka hadlay dagaal beeleedka Boholgaras ka dhacay ayaa waxa uu ugu baaqay labada maleeshiya beelood inay si deg dega u joojiyaan dagaalka u dhexeeya, arrintoodana ay ku dhammeeyaan miiska wadahadallada. Waxaana uu intaasi ku daray in deegaanka lagu dagaalamay ay geyn doonaan ciidamo kala dhex gala labada maleeshiya beelood ee halkaasi ay diriirtu ku dhex martay. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.